Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Febraayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: maxay tahay fariinta ay saraakiisha sare ee ciidanka u gudbiyeen Trump, isagoo Trump doonayay mar hore in la weeraro Iiraan? Haddaba maxay tahay arrinka hortaagan ee ciidamada Maraykanku ay Trump u sheegeen? Haddaba xog soo dustay oo la helay oo ku saabsan arrinkan ayaynu barnaamijka ku eegaynaa. Muxuu yahay safarka uu ku tegay maanta ee aan hore loo sii sheegin amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamed, dalka Imaaraadka Carabta? Maxaa ka socda Khaliijka? Warar ayaan iyana idinkaga hayaa. Xamaas oo shuruudo adag ku xirtay ciidan nabad ilaalina in la geeyo Gaza. Haddaba shuruudahaasu waxa ay yihiin iyo xaaladda guud siday tahay ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidaynaa. Intaan ku jirno asxaabay, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doona. Ti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabdi, taariikhduna waa 14-ka Februaayo. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba warar soo dusay saacadihii lasoo dhaafay oo qaar ka mid ah jaraa'idka waaweyn ee Maraykanku ay qoreen ayaa waxaa la sheegayaa Trump inuu doonayay mar hore in la weeraro Iiraan. Wadahadalladan waa laysku boojeynayaa, kuwo ma aha ay wax ka soo baxayaan, cid kasta way og tahay. Maraykankanu waa og yahay, Iiraanna waa og tahay, laakiin waa uun gacmo daalis, waqti daalis waaye. Marka waxaa leeyahay sheekadu sidaa moodeen ma aha. Xog sir ah oo ay soo gudbiyeen ciidamada Maraykanka ee hawshaa qaban lahaa ayaa loo sheegay Trump. Haddaba xogta marka maxay tahay? Xogta waxaa la sheegay inay qoreen qaar ka mid ah jaraa'idka waaweyn ee Maraykanka, waa u tegi doonaa. Waxaa lagu yidhi ciidanka meesha noo jooga ciidan Iiraan ay u daahayso ma ah, waa laqaysaa. Haye, waa inaad markab kale diyaaradaha keentaa, waa in ciidamo dheeraada 30,000 ilaa 40,000 la keenaa, waa in diyaarado kaloo dagaal la keenaa, waa in intaasna waxay qaadanaysaa bil, bil wax ka yar ma qaadanayso. Marka laakiin hadda haddaan weerar Iiraan ku qaadno, nagtee naga saaree. Laakiin hadda waxaan doonaynaa intaasay dalbadeen, markabkan weyn oo diyaaradaha xambaara iyo diyaaradaha iyo waxa kan iyo saraakiisha ciidamada dalbatay. Trumpna annaguna boojeenayaa. Marka wuxuu leeyahay wadahadallada waqti siinayaa ilaa muddo bil ou dhahay mugd anaa halkan kasoo gudbiyey, ilaa muddo bil meelahaas oo idi siinaa wadahadalladu inay wax ka soo baxaan. Marka hadda waxaa leeyahay bug waayo, waxau sheegaa wax ka jira ma jiraan. Haddii tabar u haysto mar horu weerari lahaa. Wadahadalladan bilaan qabtay iyo waxaan sheeko waaye leey. Haddaba markaan idin tuso warbixintan oo cajiiba, waxaa qoray telefishinka Aljaziira. Waxay leeyihiin warbaahinta caalamka ayaa sababta arrintaa ka dambeysay sheegay in naseexada ama waxa ay siiyeen Trump saraakiishiisa ciidamada, kaasoo ah midda dib u dhigtay weerarka Iiraan. Haddaba waxaa la siiyey talooyin iyo naseexooyin ayaa la siiyey, marka taasaa u dhigtaa la leeyahay. Haddaba warbaahinta caalamka qaarkood ayaa qoraya saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan joornaalka weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo New York Times, in maamulka Maraykanka ay diyaar u ahaayeen inay weeraraan Iiraan, oo markaa xaaladdu ay markaasi hadda ay ka doorbidayaan diblomaasiyad, laakiin iyagu ay doonayeen weerarka inuu dhaco. Laakiin Washington waxaa la sheegay in aysan hadda diyaar ahayn sida saraakiisha ciidamadu ay u sheegeen. Waxaa loo baahan yahay 20,000 ilaa 30,000 oo ciidan ah oo gobolkaasi la geeyo, iyo qalab kale iyo diyaarado dagaal iyo markab dagaal ayaa la sheegay. Haddaba jariiradda la yidhaahdo New York Times waxay leedahay arrinkan waxaa soo gudbiyey saraakiisha ciidamada, iyagoo usoo gudbiyey Pentagonka. Pentagoonkana waxay u gudbiyeen Aqalka Cad ee madaxweynaha, iyadoo si toosa madaxweynaha loogu sheegay xaalku inaanu igu soo bood ahayn.
Adeerow, meeshaa waxaa la yidhi Venezuela ma ah oo inta iska xarootid madaxweynaha iska soo wadanaysid. Nimankan Iiraan allaa awlaad badan ay gobolka ku leeyihiin, iyagiyaaba imtixaan kaloo socda ah. Marka nimankan waxaanu kula diriri karnaa 24 saac weerar aan kala go' lahayn in lagu qaado, si loo yareeyo awoodaha gantaalaha ay tuurayaan, meelay gantaal ka tuuraanba in la waayo oo 24 saac diyaaraduhu isku babedelaan. Saasaa loo baahan yahay. Haddaba marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Warbixin kale ayaa iyaduna soo baxday oo ku saabsan xitaa dagaal hadduu dhaco ciidamada Maraykanku inay yidhaahdeen asaabiic uu qaadanaa. Asaabiic maxay tahay? Toddobaadyo. Toddobaadyo waay. Meeqa toddobaad waaye? Ma 20 toddobaada, ma 30 toddobaada, ma 40 toddobaada, ma 2 toddobaada? May, asaabiic toddobaadyo ayay qaadan doontaa yidhaahdeen. Haddaba wargeeska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay ciidamada Maraykanku waxay mar kale sheegeen in markaa fulinta howlgallada Iiraan la weerarayo ay qaadan karto toddobaadyo, sida mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Ma ujeedaa? Waxaa la yidhi marka asaabiic toddobaadyay qaadanaysaa. Marka meeshan marka waxaa ka cadaala leeyahay xaalku inaanu sahlanayn. Maraykanku laftirkiisa dareen badanuu qabaa. Marka waxaa la weydiiyey nin khabiira oo la yidhaahdo Elyaas Xanna, oo ah khabiir military oo isagu markaa laga waraysto telefishinka Aljaziira oo Lubnaaneysa. Waxaa la yidhi, arrinkaa ka waran? Markaasuu wuxuu yidhi Maraykanku baqdin ay ka baqayaan in Iiraan ay ka awood badan tahay maaha. Macnaha Maraykan iyo Iiraan marka la isku fiiriyo iskuma dhowa. Maraykanaa awood badan. Maraykan waa dowladda la yidhahdaa adduunka ugu awood badan, oo Shiinaha iyo Ruushka iyaa kusoo xigay. Marka Iiraan saas loogama baqayo, laakiin Maraykanku waxay ka baqayaan oysan xog badanna ka helinaa laleeyahay. Jaajuusiintoodu war fiicanay soo saari laayihin. Hubkan Ruushka iyo Shiinaha ay Iiraan u keeneen muxuu? Awoodda markii hore waa la miisaami karay Iiraan awooddeeda. Dagaalkii 12-ka maalmooda la weeraray, difaaceeda cirka tacbaan uu ahaa. Israa'iila ku galgalatay, way galeen diyaaradaheeda, kuwii Maraykanka way ka adeegteen. Halkaa tacbaanay ka ahayd, hawadeeda way iska furneed, diyaaradaha way ku laalaabanayeen Israa'iil. Marka maxaa isbedelay oo Iiraan ugu dhegan tahay markan? Mowqifkeedu kii hore waa ka adag yahay. Sababtu maxay tahay? Warar hoosena way soo baxeen in diyaarado ka degeen halkaas wax la geeyey. Xogtii rasmiga ahayd wixii la geeyey marka ayay heli laayihiin sirdoonka Maraykanka oo faahfaahsan. Xogtaas lama hayo. Marka bishan waa iska daba wareeg, ciidan hala keeno iyo kan. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay xogta in la helo. Waxa la keenay maxay? Waa baasuukayaal iyo rasaas haddii la yidhahdo horey ka weerarayaan. Gantaalaha maraakiibta nagta ka saara waa haddii la yidhahdo, laakiin dib ugurashay galeen. Hadda barnaamijkan kii ka horreeya waataan ku sheegaynay inay maraakiibtooda difaac galeen oo dib ugurasho badda dhexdeeda nin walba meel geesa la geeyey, geeska gees. Marka cabsi weynaa marka meesha ka jirta, xaalkuna sidaas ayuu u socdaa. Waaye markan waxaanu gudbaynaa magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta. Amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamed Athani, ayaa safar aan hore loo sii sheegin wuxuu ugu ambabaxay magaalada Abu Dhabi. Waxaa halkaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Imaaraadka, Maxamed bin Zaayid. Wararka ku saabsan iskaashiga labada dowladood, walaaltinimada, waxa kan markii laga baxo, falanqeeyayaashu waxay leeyihiin ujeeddada safarka waxa waaye in Imaaraadka iyo Sacuudiga xaalkooda oo faraha kasii baxaya, oo Yahuud laysu sii adeegsanayo, oo adduunka nin walba lacagtuu haystay wuxuu raba ku bixinayo, in marka Tamiim uu leeyahay, warnimayow, xaalka ha la dejiyo, annagaa Khaliijiyiin isla ah, bal xaaladda aan qaboojino. Marka waan waan iyo in bal arrinkaa la dhex galo oo xaaladdu faraha kasii baxayso, laga cabsi qabo inuu Sacuudiga weeraro Imaaraadka, taasoo halis badan keeni karta, iyo Imaaraadka oo heshiis difaac kula jira Israa'iil oo iyadana la leeyahay in maaragtay halkaa dhibaato iyadana Sacuudiga ay ka geysato. Marka waxaasoo dhanaa laga baqayaa gobolkii inuu isla holco, arrinta Iiraan meelay ka qasan tahay, waxyaabo badanaa jira.
Marka arrinkaa ayaa ugu weynaa layidhi marka uu halkaa tegay Tamiim bin Xamed Athaani. Haddaba marka telefishinka Sky News ayaa qoray warbixin uu leeyahay madaxweynaha Imaaraadka iyo amiirka Qatar ayaa waxay isla meel dhigeen oo ay ka wada hadleen isbedelada gobolka ka taagan, xiisadaha gobolka ka jira. U fiirsa, xiisadaha gobolka ka jira way kasii darayaan marba marka ka dambaysa. Marka arrinkaas sidii wax looga qaban lahaa, xiisadan Khaliijka dhexdooda u dhexaysana sidii wax looga qaban lahaa, arrimahaas oo dhan ayay ka wada hadlayaan aan leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Xamaas oo shuruudo adag la soo baxday oo ku xirtay ciidanka doonaya nabad ilaalin inay u yimaadaan Gaza. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa sheekada ku saabsan Xamaas oo shuruudo adag soo baxsatay oo la soo baxday kadib markii la sheegay dowladaha qaar inay sheegeen inay ciidamadooda diyaar yihiin, sida Indonesiya oo sheegtay ilaa 8000 oo askari inay u diyaarisay Gaza. Haddaba Xamaas marka maxay tahay shuruudaha ugu weyn? Xamaas waxay leedahay hal askari lama keeni karo meeshan. Haddii la keenana askari wuxuu noqonaa dhanka xuduudaha iyo waxaas iyo gargaarka iyo ilaaliya, laakiin askari amnigu sugaa iyo gudahuu soo galaa Gaza haddii la arko, macnaheedu waxay ka dhigantay, yidhaahdeen, ixtilaalkii oo shaar kala soo gashaday, macnaha gumaystihii oo shaati kala soo gashaday, mana yeelayna. Haddaba ha ogaadeen dowladaha ciidanka keenaya ujeedadoodu ha noqoto inay xuduudaha ilaaliyaan, gargaarka iyo waxa kana ka shaqeeyaan. Gudaha Gaza hadday soo faragashadaan, Xamaasaa hub ka dhigaynaa, hubkeedaa raadinaynaa, gumaystaha waa nooga darayin yidhahdeen. Marka sheeko waaliya iyaduna halkaa ka socota. Haddaba aan tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan. Ra'yul Yowm jariirada la yidhaahdo ayaa qortay waa shuruudo aada u adag oo ay soo saartay Xamaas. Xamaas waxay sheegtay in markaa ogolaanshiyaha ciidan caalami ah oo Gaza la keeno ay shuruud ku xiran tahay. Shuruudahaas marka intaas soo sheegay waaye. Haddaba haddii shuruudahaasu waxaan ahayn ay la yimaadaan, waxaa la sheegay in markaa loo ictibaarin doono dowladdaas ciidankeeda inuu bedelay ixtilaalkii ama gumaystihii inuu bedelay. Marka ciidan ku yimaada sheeko laysla ogol yahay sheeko aan ahayn wuxuu la mid yahay gumaystaha dheer. Marka hadalkaasi waa cad yahay. Marka sheekadaasu ayadaa ugu dambeysay barnaamijkeenii galabnimo, barnaamijkii labaad. Maanta waxay ahayd maalinnimo Sabdi ah. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.